Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaali, meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigo ah Abuu Official. Waxaan iyo daawanaysaan channelka Abuu Official. Soo dhawaada idin dhahayaa. Waxaa ii tihiin asxaab, waxaa ii tihiin walaal. Maanta waxaa idinka rabaa mar walba inaa i dhiirigelisaan. Waa i dhiirigelisaan, waa arkay dhiirigelinta. Waxaan sii rabaa meesha hadda joogto meel kasii dara inaa i gaarsiisaan. Waxaa jiro surprise idin wadaa caawa, surprisekaas oo ah micnaha wax ani maanta oo ani qalbigeyga ku jiray oo ani afkeyga maanta ka eexa waayey oo kusoo qoray waraaqooyin. Marka nool socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Ugu dambeyntii waxaa u dambeyso "Welcome to Abu Official". Maasha Allah, horta aada umahadsantihiin, asxaabta qaaliya. Meesha isoo geersiiseen waa ujeedaa, dhiirigelintiina waa arkayaa. Wallaahi waraaqadahan waxaan kusoo qoray afkeyga waa ka sheegi kara, laakiinse inaa afkeyga ka sheego waa ka yar xishooday, because dad waxaa tihiin aada qiimo igu la egtaya, dad waxaa tihiin aada agtaya sharaf kale, dad waxaa tihiin micnaha oo mar walbo i push gareeya, dad waxaa tihiin, maasha Allah, mar walbo oo micnaha garabkeyga taagan. Asxaabta qaaliya, saa hore idinku sheegay waaye, saan jeclahay horta Ilaahay lee helaa, qof walba suu jeclahay Ilaahay lee helaa. Laakiin ani waxaan jeclahay ama niideyga ku jiro ama qalbigay mar walba taawanaya inaa meeshaan hadda taagannahay meel ka sare inaa taagnaano oo noqdo channelka channel macnaha loo soo xiiso, lagu xiran yahay mar walbo. Aadaa idin salaamaya, asxaabta qaaliya. Kulley waxaan afkii hadda ka sheegi kara malahan, wax walba waraaqadahan ay ku qornaayeen, waana nin walbo oo macnaha aqooniyaan wuu dareemi karaa, nin walbo waxgarad wuu fahmi karaa, nin walbo oo macnaha maskaxdiisa shaqeynaysa wuu fahmi karaa. Marka asxaabta qaali, waa idin salaamay meel walbaa joogteen. Bye.
Waxay arkaan bodra, dadki waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diiday.